Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan filayaa muddaynaan isarag intii aan magaalada wada joognay. Idaacadaha idinka dhegaysanaa, waxaa sii daysaanna saad wax yeeshaan haddee waa la soconnaa. Anigu waxaan sheega unbaad sheegaysaan hadhow. Sidaa kaloo aad wax tidhaahdaan waa ka daynaysaan. Maxaa yeelay saxaafaddu inay been sheegto maba aha. Waxaan jeclahay saaka inaan halkan ka soo jeediyo in muddadan dambe ay socdeen warar sheegaya in dib heshiisiinta Soomaaliyeed aniga iyo dowladda qaarkeed iyo dad Soomaaliyihii inaanu diidannahay. Idinka laftiinna wararkaa sii daaya. Marka dib u heshiisiinta yaa diidan yaan diidanayn, waxaa ka horeeya dib u heshiisiinta taariikhdeeda in laga hadlo. Muddadii 18-ka sano ahayd oo burbur ku jiray, dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo tan beeraha Soomaaliyeed dhexdooda ah, ilaa waxaan fiicnayn baa dhacay, way socotay. 14 jeer oo shir Soomaali laysugu keenay, jabhadihii jiray iyo dadka loo yaqaan civil society iyo waxgaradkii iyo madax dhaqameedka baa la soo maray. 14 jeer baa la qabtay, waxaana lagu qabtay dalalka deriska la ah iyo dalalka Carabta oo Masar iyo Yemen ay ka mid yihiin. 14-kaa jeer 12 ka mid ah anigu waan ka qayb galay, oo raggii siyaasiyiinta ahaa oo dib u heshiisiinta looga yeeray oo Soomaali sidii laysugu keeni lahaa oo gobonnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo wadajirkeedii, midnimadeedii iyo sharafteedii loo soo celin lahaa, raggii wax laga weydiinayay baan ku jiray. Markii 14aad waxaad ogtihiin oo ahayd dib u heshiisiintii guud oo Soomaali laysugu keenay, waxay ahayd, waxay socotay 2 sano, 2002-dii ilaa 2004-tii bay socotay. 2 sannadood oo gaway socotay. Waxay ka socotay dalka Kenya. Kenya 2 sano shirkii socday anigu xaadir baan ahaa, 11 hore oo dib u heshiisiinoodna waa ka soo qayb galay. Marka Soomaalida oo dhan baa dib u heshiisiin horta ku jirtay intay burburtay iyo wixii ka dambeeyey. Dib u heshiisiin ma rabo qofkii yidhaahdaa, dee waxaa loo arkayaa qarannimo ma rabo, nabad ma rabo, mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan ama doonimayo, Soomaalida u doonimayo bay noqonaysaa. Aniga waxay la tahay ragga intaa soo maray oo dib u heshiisiin ka soo shaqeeyey oo ilaa tii ugu dambeysay 2 sano ay ku qaadatay oo soo saaray axdiga ama dastuurka ku-meelgaarka ah oo maanta lagu dhaqmo, muddada ku-meelgaarka ee dastuurkii cusbaa ee rasmiga ahaa oo shacabka loo soo bandhigayo la soo saari doono, waxay la tahay in lagu eedeeyo dib u heshiisiintay diidan yihiin.
Inayan macquulna ahayn, caqliga binu aadankana geli karin. In laydiin sheegana waa ogahay, waxa looga jeedanaa mindhaa waa dano siyaasadeed oo gaara oo aan kolley qarannimo ku jahaysnayna si kale ah. Aniga idinla hadlaya iyo baarlamaanka dowladda federaalka ku meel gaarka ah waxaanu ka soo baxnay dib u heshiisiinta kadib markii laysku raacay axdiga qaranka oo maanta dalka lagu maamulayo oo lagu dhaqmayo. Waxaanu ku salaysannahay wixii Soomaaliya ku heshiisay oo ku qoran axdiga. Dadkii mas-uuliyadda loo doortay inay Soomaaliya muddada kala guurkaa ama ku-meelgaarkaa dalka ee madax ka noqdaan oo ay gaarsiiyaan muddo Soomaaliya intay isdoorato ciddii iyadoo ay iskeed moodo ama madax ka dhiganayso, raggii ka soo baxay baa oo rag iska yimi ama xoog ku yimi ama si kale ku yimi horta maahinoo ogaada. Marka wararka la sheegayo waxaan rajeynayaa maskaxdiina intaas inaad inta dib ugu noqotaan aada xusuusataan. Baarlamaanku markii isaga lagu saleeyey beelaha oo dhan oo afar iyo bar lagu saleeyey, afar beelood oo isleeg iyo beel bara oo Soomaaliya ku heshiisay, sidaasaa lagu soo dhisay. Waxa shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahina ogaada waa baarlamaanka, maxaa yeele magacii baarlamaanka iyagaa baarlamaan ku fadhiya. Anigu anuu xubin baarlamaanka noqday markii baarlamaanka la dhisay, haddana baarlamaanka inta lagu tartamay oo madaxweynenimo loo tartamay, baarlamaanka wuxuu igu doortay 189 cod. Baarlamaankana tiradiisu intay tahay waa taqaanay, waa 275 xubnood. 275 xubnood, 189 haddii laygu doortay, waxay la tahay xoog wax kuma qaadan mana boobine, qabiillo ima dooranay, Soomaali baa dooratay. Soomaali inaan u shaqeeyo oo aan daacad u ahaado oo qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii sidii lagu soo celin lahaa ka shaqeeyana waa waajib isaaran oo dastuuriya oo aan laga leexan karin. Haddaan ka leexdana dabcan ama ninkii ka leexda oo madaxda ka mid ah ama qofkii Soomaaliyeed ee xataa aan xil hayn oo qaranka diida, haddee wuxuu noqonayaa dembiile, dembigu galayna waxaa waajib ku yahay in lagu qaado. Waxaanay tahay qofkaasi inuu noqonayo qof khaa'inul wadana oo aan dalkiisa iyo ummadda uu ka dhashay ee Soomaaliyeed aan u danaynayn. Dib u heshiisiinta markii baarlamaanka la doortay ama ay isii doorteen xukuumaddiina la dhisay ee dalka loo soo gudbay, waxaa xusuusan tihiin sanadkii lasoo dhaafay oo 2007-da bilihii Luulyo iyo Agoosto dib u heshiisiintii Soomaali oo dhan laysugu keenay magaaladan Xamar lagu qabtay. Waad xusuusantihiin bay la tahay, waa joogteen, keligaaba madaxa ruxaya, inta kale kadib bay koreen, sanadkaa kadib bay koreen. Waxaa laysu keenay 2600 oo Soomaaliya oo gobollada Soomaaliya oo dhan isaga yimi. Waxaa lagu heshiiyey wixii khasaaro iyo dhib dhacay waa dhaceene ha laysa saabaxo, beelbeel ahaan ha laysu saabaxo, cafi iyo saabax wax la yidhaahdaa lasoo saaray, waa la isku saabaxay. Hadeerna wax dagaala oo dagaal beeleeda oo socda Ma jiraan. Waxaa ogtihiin shirkaa dib u heshiisiinta ee Muqdisho lagu qabtay Juulaay, Agost sanadkii lasoo dhaafay in buug weyne ka soo baxay. Waxay la tahay inaa akhrisateen buuggaa weyn ee aada akhrisateen siintii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid laga soo saaray. Haddee go'aamadii ka soo baxay baa xukuumadda hadda joogtaa ku dhisan tahay. Maxaa yeelay wixii go'aamadaa ka horreeyey qofaan baarlamaanka ka tirsan oo ka mid ahayn golaha wasaaradana ma geli karin, baarlamaankana ma geli karin. Haddii qof meeshii ka baxay aanu bedelayn oo beeshii.